قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، bishan oo kale aan hadda ku jirno oo bisha Rabiic alawal, waxaa soo baxa arrimo badan oo dad badan ku kadsoon yihiin oo khaladaad ah, shareecada khilaafsan, oo dad badani ay samaynayaan. Muuqaalada noocaasihi waxaa lagu samaynayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi weynayntiisa oo la sheeganayo ama jacayl la sheeganayo in la jecel yahay. Bishan waxaa caalamulislaami meelo badan oo ka mida ka dhaca waxa loo yaqaano munaasabadda isu imaadka iyo weynaynta yacni nabiga sal alla alay wasalam mawliidkiisa. Arrintaasi waa arrin shareecada miisaankeeda marka la saaro halis leh. In khaladka la galo ama dembiga la galo ama bidcada la sameeyo ama wax shareecada khilaafsan lagu kaco, waxay ka sii daran tahay markii aada huwiso shaati aan sax ahayn, markaad u geliso nebigaa lagu weynaynayaa, nebiga jacaylkiisaa lagu samaynayaa. Waa laba shay oo mid walba khalad yahay ood isa saartay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu dhimanayay, diintan Ilaahay soo dejiyey islaamka waxba kama dhimanayn. Wuxuu ka tegay diin buuxda oo meel wax lagaga dara aan lahayn, in wax laga dhimana aan oggolayn. Sidaasuu nabigu diinta kaga tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbigeenna markuu waxyiga jarayay waxay ahayd mar uu dhammaystiray wixii addoommadiisa uu la rabay. Haddii ay diintu sidaas too dhammaystiran tahay, nin dib ka yimid wuxuu keenay diin ma noqon karo. Rabbigeen wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydina korkiinna aan ku dhammaystiray, wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana diin ahaan baan raalli idinka noqday. Aayaddaasi waxay soo degaysaa kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, nebiga xajkiisii xajatulwadaac ee ummadda uu sagootinayay, isagoo Carafo taagan casarka kadib ayay soo degtay, sida xadiidka Cumar uu tilmaamayo. Xajkaa markuu nabigeennu ka noqday sal alla alay wasalam, muddo 3 bilood ka yar buu noolaa. Aayaddu waxay tilmaamaysaa marka waxyigii inuu gebagaba yahay, diintii ummaddan loogu talagalayna inaysan waxba ka dhimanayn. Mar labaad weeye waxay tilmaamaysaa inay geerida nebigu soo dhowdahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar hadday sidaas tahay oo Rabbi inoo caddeeyey inay diintani dhammaystirantay, wixii ka dambeeyey waxyigu markuu degayey nebigiiyo saxaabadiisa wixii ka dambeeyey oo la keeno oo ummadda diin looga dhigaayay diin ma noqon karo. Waa uu lugooyo wakhti iyo xoolo iyo wax badani ku baxayaan, laakiin Ilaahay agtiisa aan waxba ka ahayn. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhi: ruuxii bidca la yimaada waxaan waagaas jirin dib intuu ka keeno ruuxii ummadda diin uga dhiga, wuxuu sheeganayaa kaasi Nebi Maxamed inuu fariintii Ilaahay u soo dhiibay inuu khayaamay, saasuu sheeganaya. Maxaa yeelay Allah hadduu leeyahay diintii waan idiin dhammaystiray, adiguna aad leedahay waxbaa ka yara dhimanaa oo mawliidkaa laga tegay oon ku darahaya, soo macnaheedu ma aha Alla waa soo dejiyey.
Laakiin Nebi Maxamed baan dadka u sheegin. Tuhmo nebiga aad tuhmaysaa meesha ka soo baxaysa. Imaamu Maalik caleyh raxmatullah hadalkiisu saasuu u dhacaya. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaddan ah alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasuu haddana wuxuu yidhi maalinkaasi waxaan diin ahayn diin ma noqon karo. Wixii maalinkaa diin ahaabaa diin ah. Waxaana daliilkeedu ay tahay nusuus aad u fara badan oo qur'aan iyo sunnaba leh oo tilmaamaya diini inay tahay wixii Ilaahay soo dejiyey. Xalaal waa wixii Ilaahay xalaaleeyey, xaaraamina waa wixii Rabbi xaaraameeyey, sharcina waa wixii Rabbi soo dejiyey, cibaadana waa wixii daliil iyo loo helo, nas loo helo waa. Laakiin waxa weeye haddii la furo iriddaa iyada ah oo la yidhaahda nin walowba dee wixii kula quman ku soo dar, oo ay noqoto irid furan, waxaa dhacaysa sidii ku dhacday kutubtii ka horraysay Qur'aanka kariimka ah. Inkastoo Rabbigeen ilaaliyey oo Qur'aanka xifdiyey oo sunnada xifdiyey, haddana Towreed waxa beddelay waxay ahayd faragelintii lagu sameeyey ee bidac iyo siyaadaad iyo inta lagu daray waxna laga dhimay. Kitaab samaawiyu ahaa asalkeedu. Injiilna sidoo kale wadaadadoodii iyo suufiyadoodii iyo culimmadoodii baa farageliyoo diintii waxna ka tuuray waxna ku daray, saasay diin beddelan ku noqotay. Laakiin Rabbigeen tabaaraka wa tacaala shareecadan wuxuu ku xifdiyey markii kelimo nin wadaadada ka mida intuu is yidhaahdo khayr baa ku jira uu meesha ku soo daro oo kitaab ku qoro oo wax u raaraadiyo, waxaa imaanaya culimmada qaar daaha ka faydaya oo leh warkaasi daliil ma leh, diintana ka mid ma aha, meeshaasaa lagaga tegaya, waa dhimanaya. Mid kalaa imaanayo waxbuu raarraadinayaa, meeshuu ku soo daraya, kuwo kalaa ka daba imaanaya, markaasay meesha ka saarayaan. Sidii Ilaahay u soo dejiyey 1400 oo sano ka hor, sidii Ilaahay ku soo dejiyey bay baaqi ku tahay. Ilaahayna wuxuu ku xifdiyey tabaaraka wa tacaala dadaalka culimmada iyo difaaca ay ugu jiraan shareecada nebiga sal alla alay wasalam, kitaabka iyo sunnada inaan waxba lagu soo darin. Iriddaasi haddii la furo marka bidaca khatarteeday leedahay. Saas daraaddeed bay a'immada sunnadu aad uga dagaalami jireen, xataa haba yaraato, xataa wax yar baa adigu u malee. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah nin baa u yimid, markaasu wuxuu ku yidhi, Maaligow, xaggee baan ka xarmadaa, xaggee baan xajka ama cumrada ka xidhaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad ka xidhataa Dulxulayfa, meeshii nebigu ka xarmaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa aniga inaan masaajidka ka soo xarmado, masaajidka Madiina, qabriga agtiisana ka soo xarmado. Ha samaynin buu ku yidhi, maxaa yeele waxaan kaaga baqayaa fitnaan kaaga baqay. Markaasuu yidhi, oo maxay tahay fitnada ku jirta dhowr mayl ama dhowr kilomitir oon siyaadiyey, maxaa dhiboo ku jira? Dulxulayfa iyo Madiina iyo masaajidka nebigu sal alla alay wasalam dhowr mayl bay isu jiraan, waxoogaa maylal oon siyaadiyey ama dhowr kilomitir oon siyaadiyey, maxaa dhiboo ku jira? Waa sida maanta lagu leeyahay, oo maxaa dhibaato ku jirta? Waan isu nimid, waxna waan sheegsheegnay, nebigaan xusnay, siiradii baan akhrinay, fulaan callaan, maxaa dhiboo ku jira? Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, fitnada ka weyn maxay tahay? Inaad isu aragto in aad gaadhay khayr uu Nebi Maxamed ka gaabiyey. Fitno ka weyn miyaa jirta? Nebi Maxamed khayr uu ka gaabiyey oo gaadhi waayey inaad gaadhay adigu inaad isu malayso, fitno ka weyn ma jirta buuhi. Markaasuu aayadda Qur-aanka akhriyay, fitnaan kaaga baqayaa buuhi niyo, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa amarka nebiga khilaafaya ha ka digtoonaadeenoo ha iska jireen inay asiibto fitno iyo cadaab weyn ama cadaab xanuun badan. Maxaa fitnada ku jirta ay tahay? Maxaa dhibo ku jira waa? Haddaad salafka u fiirsataan ridwaanullaahi calayhim, meesha ay ka taagnaayeen ma sahlana. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa waxaa dhacday ninbaa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi, alxamdu lilaah waasalaamu calaa rasuuli illaah. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi, wa ana aquul alxamdu lilaah Waasalaamu calaa rasuuli illaah, walaakin maa haakada callamana rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam. Aniga laftaydu waxaan leeyahay buuhi, salligana waan qabaa iyo nebiga salaantiisa, laakiin nebigu saa wax nooma barin. Markaan hindhisno wuxuuna baray inaan nidhaahno alxamdu lilaah, amaa waasalaamu calaa rasuuliillaah jeebkagaad ka keentay buu ku yidhi. Oo maxaa ku jira in nebiga la salaamo? Soo nebiga Ilaahay ma amrin salaantiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maxaa dhiboo ku jira inaan idhaahdo wasalaamu calaa rasuuliillaah? Dhibaatada ku jirta Nebi Moxamed baan sidaa wax noo barin waay. Meeshaa in salliga la geliyo ama salaamta nebiga kama haynuu yidhi. Hadihi alxaqiiqa. Salafka ridwaanullaahi calayhim, Saciid ibnu Musayab, sayidu taabiciin wa afqahu taabiciin, ayaa isaguna wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah nin qorraxdu markay soo baxayso laba ragcadood ka badan tukanaya, rukuucda iyo sujuuddana dheeraynaya. Markaasuu ku yidhi, maxaad samaynaysaa? Waan tukanayaa buuhi. Oo sidan aad u tukanaysaa? Haa. Cadaab baan kaaga baqayaa buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, oo waxaad leedahay Ibnu Musayabow, ma waxaad leedahay Ilaahay salaadduu kugu cadaabi? Waa war caamo waay, salaaddaa cadaab keeni? Markaasuu wuxuu yidhi, salaadda Ilaahay kugu cadaabi maayo, laakiin sunnada aad khilaaftay buu kugu cadaabi. Salaadda sibaa laguu faray, sidii si aanan hadaad u tukato waa sunnadii ood khilaaftay, khilaafkaasaana lagugu cadaabi, laakiin salaad cadaab ma keento. Maynan fududaysan jirin arrimaha qaarkood. Arrintan marka weyn, ciidan weyn, isu imaadka, mudaaharaadka, jidadka la marayo, dumarkii ragga isdhex boodaya, durbaanka la garaacayo, waxa la akhrinayo, war hawsha sidaa u weyn Rabbi ma ka qarsoontay? Rasuulkiisase ma ka qarsoontay? Allah tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahay wax ma halmaamo. Rasuulkiisuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax Ilaahay noo dhowaynaya. Xadiidka Tabaraani soo saaray min xadiidi Abi Darin Alghifaari wuxuu leeyahay, tarakanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wamaa min taa'irin yuqallibu janaaxayhi fi lhawa ila waqad ahbara cana minhu cilma. Markaasuu wuxuu keenay xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, uu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, maa min shayin yuqaribu min aljanna wayubaacidu min annaar ila waqad buyina lakum. Shay janno idiin dhowaynaya ma jiro, naar idinka fogaynaya ma jiro, ilaa waa laydiin caddeeyey, wax idiin laaban ma jiro. Shimbirta hawada maraysaba haddii nebigu war ka sheegay, xafladda intaa la eg in waxba laga haynin maxay ku tusaysaa? Iyadoo weliba uu jiro sababkii keeni lahaa, maanicna uusan jirin, waxay ku tusaysaa inaysan diin ahayn. Diin maaha. Saas daraaddeed ixtifaalaadkaasi waa bidco. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisa wuxuu uga digay bidco oo dhan. Iska jira wax kastoo dib laga keeni doono oo diin laydinka dhigi doono. Waxaan maalinkaa diin ahayn diin ma aha. Aniga saxaabadaydu waxaan haysanno dadka haysta ayaa firqada badbaadaysa ah. Anigiiyo saxaabadaydu waxaan haysanno ciddii khilaaftayna firaqda halaagsamaysuu ku jiraa, asagu wuxuu dooniba ha sheegtay, siduu dooni isagu wax u sheegto. Sidaas daraaddeed waxaa laga maalmaana inaan lagu kadsoomin. Dad badani waxaa kadinaya waxaan waan arki jirnay, waa la soo waday, culimmadaa waday, sheekh hebel baan ka soo gaadhnay. Laa cismata liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Cidda macsuumka ah ee wuxuu dhaho iyo wuxuu sameeyo ay diin tahay waa uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ciddii kaloo dhan warkiisa wax laga qaatana waa leeyahay waa wixii diinta waafaqa, wax la tuurana waa leeyahay waa wixii diinta iyo daliilka khilaafa. Waanu soo gaadhnay waanu arki jirnay daliil ma aha sharci ah. Sidaas daraaddeed yaan la kadsoomin bidacdaa iyo mukhaalafaadka sharcigana yaan lagu dhicin. Ummaddana ha looga digo ninka ku madax adaygaya ee ku adkaysanaya, isagaa rabbigii la kulmi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka helaba. Laakiin adiga waxa ku darsanin.
Ummaddana ha looga digo, ha laga baraarujiyo. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu ardaa ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray dad masaajidka fadhiya. Nin iyaga ka mid ah wuxuu ku leeyahay 100 goor tasbiixsada, war subxaana Allahi 100 goor dhaha, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, 100 baa la tirinaya. War alxamdu lilaahi 100 goor dhaha, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, 100 goor baa la tirinaya. Laa ilaaha ila Allah 100 goor dhaha, 100 goor baa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, 100 goor baa la dhihi. Cabdullahi bn Mascuud baa soo dul istaagay. War waa maxay waxaad samaynaysaa? Haddee Ilaahay baan xusaynaa bay dheh. Ma sidan aad Ilahay ku xusaysaa? Ummaddii Muxamedey, alla halaagiinnu deg deg badanaa buu yidhi. Saxaabadii nabigaa idinla wada joogoo weli geeriyooninoo dhexdiinna jooga, maryihii nebigu ma duugoobinoo waa kuwan, weelashii uu isticmaali jiray weli ma jajabin, waa yaallaan. Durbana waxaanaad bilowdeen miya? Ilaahay baan ku dhaartay buuhi, laba mid wey arrintu: inaad diin ka khayr badan diintii Nebi Maxamed hesheen oo diin ka khayr badan oo ka fiican tii Nebi Maxamed aad ku socotaan, iyo inaad irid baadinimo aad furateen. Labadaa mid waa: ama baadi jidkeed baad furateen, ama diintii Nebi Maxamed ka fiican baad hesheen. Labadaa kee wey? U fiirsa, maxaa laysku haystaa? Cabdullahi bin Mascuud muxuu haystaa? Alxamdu lilah waa mashruuc, laa ilaaha ila Allah waa mashruuc, Allahu akbar waa mashruuc, laakiin muxuu ku dheggan yahay? Soo rida, tiriya. Wuxuu ku yidhi anaa idinka ballanqaadaya xasanaadkiinna inaysan waxba dayacmine, dunuubtiinna tiriya buu ku yidhi, dembigiinna tiriya, ama xasanaadka meel bay taallaa taasi. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Ibnu Mascuudow, waxaannu doonaynay khayr unbuu ahaa, hadalka waad nagu adkaysay, laakiin khayr doon baan ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, imisaa khayr doonaysaa oo khayrkay doonayaan aan helaynin? Waan doonayey bas, niyadaydaa fiican, nebiga jacaylkiisaan u samayn, nebigaan weynaynayaa, aniga qalbigaa sax iga ah. Innama alacmaalu binniyaat keliya kuguma filla, waa inuu qalbigaaguna toosan yahay iyo qasadkaagu, waxa aad samaynaysana uu yahay wax daliil leh oo kitaab iyo sunno ku sugnaaday. Wa ilaa qalbigaygaa fiican kuu shafeeci mayso, waxna kuu tari mayso. Marka walaalayaal, saxna ma aha nebigaan jecellahay baan u samaynaynaa, sax ma aha. Jawaabteeda taa Ilaahay baa ina siiyey salawaat tabaaraka wa tacaala. Rabbigeen sida uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Al-Basri, Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabicigii jaliilka ah, wuxuu yidhi dad baa waxay sheegteen inay nebiga jecel yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu imtixaanay, aayaddanuu ku imtixaanay. Ma jacayl baad sheeganaysaa? Ruuxu wax kasta wuu iska sheegan karaa. Ibni aadanka ruuxa ugu daciifsan wuxuu rabuu sheegan karaa. Kooda ugu caqli yar ee ugu diin yar ee ugu dadnimo xun wuxuu iska dhihi karaa samadiiyo dhulkaanaa iska leh. Wuxuu doonuu iska sheegan karaa. Sheegashada ruuxaan wax sheegan karin ma jiro. Nebigaan jeclahay waa la iska sheegay. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala dadkii sheegtay nebiga jacaylkiisa wuxuu yidhi, qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuuni. Nebiga waxaad ku tidhaahdaa, haddaad alla jeceshiin, jacaylkiinnuna dhab yahay, iraaca, aniga dariiqayga mara, sunnadayda qaata, jidkayga soo mara. Laakiin jidkaagiina waa khilaafaynaa, waxaan jirinna diin baan ka dhiganaynaa, waanan ku jecel lahay, isma qabanayso. Kaaf iyo kala dheeri weye, kala daa, laba arrimood is aqbalaya maaha. Allah baa xukumay dadka Nebi Maxamed jecel waa dadka sunnadiisa raacsan, waa dadka bidcada ka fogaaday, waa dadka mukhaalafaadka shareecada khilaafsan iska fogeeyey, sunnadiisii wixii sugnaadayna ku sugan. Dadkaasaa alla jecel, rasuulkiisana jecel, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, binasi alaaya. Ama mukhaalafa maca iddicaa'i almaxaba waa arrin aan suroobi karin. Lilxadiidi baqiya وفي المزادة مزيد بإذن الله تبارك وتعالى. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.